Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan gabdho, waxaan rajeynaa in caafimaad qabtaan. Say tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan u fiicanaha aniga. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtiin. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Hadaa ku cusubta, waa channelka hablaha Soomaaliyeed, Xamda Home Decor. Kusoo dhawow. Haddii aad hore noola joogtay, muuqaalka like-tiisa noo saar. Haddii hadda nagu cusubtaana, muuqaalka subscribe iyo like noo saar, siina share garay. Soo dhawaa, kuwa biyaana soo qaado. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, hadduu Ilaah yiraahdo, inii soo hor fadhiista muuqaal dhoo degdeg ayaan inii duubayaa, meela u socda oo degdegsanahay, insha Allah tacaala, uu muddo soo laalaabtay ilaa iyo TikTokgayga, Instagramka, Snapka, meel kasta ay igu soo qoreysaan, Instagramka, Snapchatka, TikToka. Shalay waxaa gabadhees Xamdi, muuqaalkaas waa soo raadiyey, waa waaye. Muuqaalka uga hadlaya waa migraineka ama madax xanuunka migraineka, waxyaalaha uu kusii kaco, sida uu ku yimaado iyo sida lagu garto calaamadihiisa. Marka madax xanuunkaas markaan ka hadlayo, sheeko muuqaal ku yimid ayuu ahaa oo muuqaalka hore ku dhex daray, laakiin ma uusan ahayn muuqaal asagaan u duubo ugu talagalay. Laakiin maanta, insha Allah tacala, waxaa inii soo hor fariista inaan si ka hadlo. Horta madax xanuunkan migraineka aniga 2015-ka ayuu ugu dhacay galab maqriba. Waan xasuustaa anigoo guriga inta dhaqaday, daaqadaha furay, guriga iska hagaajiyey, oo madax xanuunkan hal mar igu soo booday. Wiilkaygo yaraan haystay oo markaasana jiray, madaxa saaid ii xanuunay, xad dhaafsi ah, ilaa aan ma tago. Odayga shaqo jiraan wacay, uu ii yimid. Madax xanuunka igu sii batay. Wiilkan gabar dariska u dhiibana, dhakhtaraa leegeeyey. Warheer waxaan gaaray qamaarkii aan tuuro daqiiqada gudaheed, aan madax xanuunka xamili waayo. Neerba waayay dhaheen, way fahmi waayeen. Markii dambe dhakhtar private ayaa liigeeyey. Dhakhtarkii privateka ahaay ayaa wuxuu yidhi gabadhan migraine ahaay. Waa mar 3 beri xanuunkii ahaay oo hurdo ka quustay, oo qanjirkan i bararay, carabka i bararay, kabaabiyo aan ka dareemaya daanka dhan, madaxii xanuunka iga batay, indhihii i barareen. War wallaahi inaan been inii sheegan, bar aan u seexda aqoon madaxa waxaa u maleysaa inuu dab dab inaa caadi uu gubatay. Habeenkaas waa xasuustaa inaan sujuudda dhulka dhigtaa danta igu qasabtay. Daawo dhakhtarka iisoo qoray, daawadaasaan ku roonaaday. Horta markaasaa la ogaaday xanuunkii ahaa inuu migraine yahay. Xaalado badan ayuu isoo marsiiyey aniga. Marka migrainekaygu midka ugu xuna ahaay oo halista ah, aada u darnaa. Sababta waxay tahay, hadduu i qabto anuu guri ka maqan oon daawadiisa sidanin oo aanan daawadiisa ku isticmaalin saacad gudaheed, waa aan matagi jiray. Marka aan matagana wadnaha i garaami jiray, waan dhici jira. Markaas kadib inta indhaha ay madoobaadaan. Marka aad iyo aad u darnaa. Xilli waxaan xasuustaa Finland tegay uu igu dhacay, istaag ka faniinay, oo isbitaal lay dhigay, oo lacag aad u badan laygu daaweeyey. Oo waxaan xasuustaa madax xanuunka dartiis. Madax xanuunkan marka madaxa kombyuutar layga saaray, indhaha sawir layga qaaday. Waxay weliga migraineka halista haysta, cirbada xataa waan qaada jiray. Waxay ku dhaheen leesinka ma qaadi kartid. Sababta waxay tahay adoo highway saara, hadduu madax xanuunkaas ku qabto, ma awoodid naftaada inaad kontarooshid, waayo indhaha dhan aa wax saas aad dhexdhehaysid, maaragtay, caad eh, wax caada oo kugu hor socsoconayo ah, indhaha dhan igu hor soco jiray. Saas inaan dhaha waa maanta dhan. Marka waxaa lagu yiri ma soconaysid. That's why marka xanuunkaasaan haysta muddo. Waxyaalaha marka markuu i qabto iyo xilliyadii i qaba jiray, xilliyadii i qaba jiray waxaa kamid ahaa xanuunkaasu markay caadada igu soo socoto dhiigga way qaba jireen, caadi u ah way qaba jireen. Waxaa kaloo i qaba jiray markaan istareyso ama aan xanaaqo. Waxaa kaloo i qaba jiray marka mataqaanaa hurdada ugu yaraato. Waxaa kaloo i qaba jiray markaan baahdo, baahida ma xamili karin. Haddaan baahdo oo aanan cunto cuninin isla markaas, waa xanuunka igu kici jiray. Marka markuu xanuunka igu kaco, anigu daawadiis haddaan isticmaalo, haddaan xaloo kale daawadiis waa isticmaalay, ilaa xal waa jiifay, saaka ilmo uma soo kaca, waa jiifay. Hadda in la hadlaayo aniga dhan aan ahay. Daawada aan isticmaalo marka waa ina tusaaya. Waxaa ku qoran bokiska inaadan gaari wadi karin, ilmana hey karin. Sababta qofka inuu khamri caba camal uu noqonaa markuu daawo isticmaalo. Adiga dhan waa liicliicee, wadnaha ku jiidmaaya. Maanta cabitaan sokor le cabtaa u baahan tahay, inaa biyo cabtaa u baahan tahay, waa jiife, because waxaan qaataa wuu tan badan yahay. Cirbadda waa layga bedelay, daawaa laysiiyaa. Daawadas aan isticmaalaahu way tan badan tahay. Baabuurna ma wadi karo, ilmaha xataa ma hay karo. Maxaa ilmahaya saakay soo kacaan maagee, aniga wax qabri cabcamal darbiyadan qabsado, sariirtan ku noqdo, waa seexday. Hadda dhawaan soo kacay, alxamdulilah. Marka cabitaan liinahoo miirtay, cabitaano aan shiito badan iyo biyo cadaan cabaya. Korkeyga marka daawadu way ka dhaqmaysaa. Xanuunkuna marka hadda aan daawada laba mar isticmaal way iga baa. Laakiin waagi hore waxay ahayd markuu i qabtay inaan daawadaas week dhan isticmaalo. Markaasaan week dhan ciyaalkayga cunuyaalka ma hay karo, iskuul ma aadi karo, aan dhan si kale ahaa jirin. Sidiisaan u ahaa oo bishii hal mar ii qaba jiray. Halkaas mar uu qabtana 7 beri uu ihey jiray. Toddobadaas berina daawadaas aan isticmaala, aanan wax rajaa gurigaas inaan ka qabtay aan jirin oo laysku wareeray.
Baa Ilaahay amarkiis gabadhan uurkeeda yeesha kaamilaha. Anoo xumaa xoonmay cun maqli jirteen. Uurkii markaa yeesho, ulihiisii dhegihiisoo wato u yimid, walaciyuu igu yimid. Dadka waxaa ahaa walaca aad ugu sakaraada, oo markii ay walacaan xaaladoodu faraha ka baxda. Xanuunka waa ay qabtay. Saa hore uga soo sheekeeyey, qol mugdiyahan walaalo noqday isbitaalka. Isbitaalka wuxuu gabadhan daawada dejido oo isticmaasho. Marka xilligaas cirbadaha isticmaali jiray, daawada ay dejiso gabadhan ay isticmaasho, daawadaas haday isticmaasho, caruurta caloosheeda, cunuga caloosheeda ku jira ayay wuxuu dhibaysaa. Marka daawada ma isticmaali karto. Marka danta maxay ku liftay inay ijiifiyaanbo. Cirbada dhab laygu siiyaa, waa lay seexiyaa. Hadaa kani hurd waxba iga tiri, waa la hurdisiiyaa. Andhan ilaa xaaladeyda og, waa iska matagaa, waa tabcaansanaa. Anoo qol mugdii ku jira, waanay qisaas ka sheekeeyey, baa odagayga oo wiilka yar la sakaraadsan, Warsamo yar ahayd, sana 3 sana bar jiray, baa wiil ay qaraaba yihiin oo Buubaa la yiraa, Ilaahay cimri dhaari caafimaad ha siiyo, magaalada kula kulmay. Wiilkii marka uu sheegay xaaladahayga siday yihiin. Wiilkaa marka wuxuu usoo sheegay inuu jiro nin dadka tooba. Su-aalaa ka tahay marka ninkaas dadka tooba wada weydiiseen. Anugu xanuunkaas 2016-kii mas 17-kii ahayd, may 17-kii ahayd, sababta waxay tahay 16-kii Decemberan kaamil uurkeeda yeeshay, samarna way ahayd, 2017 ahayd. 7 bilood camal ayaa ahaa gabadhan uurkeeda, way caloosheeda xasuusta aad u weyneed. Bis ninkii waa ka iisoo helay, Yuusuf waa ii yimid. Wallaahi maalintaas oo wiilkaas ii imaanay, ilinta meeshaan mujeedin daankan labadaas meelood way gaduud, saan u oynaay. War intana way ku bararee, dhadhankaa kaa tagaaya. May sharuudaha dib uga sheekeyna lagu garta suga. Waan ooyey, inta dhamaa igu sawirmatay. Waa ii yimid, wuxuu yiri: "Xamdi, nin baan kuu soo helay dadka tooba, waa lagu soo toobaa, soo bax." Wuu i waday. Waa xasuustaa, cabaayad madoobaan wata. Ninka u tagay, wuxuu yiri: "Cabaayadda ma rabtaa inaad iska siibto?" Ma siibi karaan ku yiri. Inta ma fiiri kara, maxaa cabaayadda siibaa? Cunto ma cuno, tabcaana ahay, stari guriga u dhexeeya. Maqasoo iiga jareen cabaayadii. Ilaa sawirka soo hayaa, laakiin meeshaa ma soo saari karo because madaxaygu qaawan yahay. Bis maqaskii markuu iiga jaray, timahayguu fiiriyey. Waaba tima waa la shalay kara, tinta madaxayga ku taal yaa hortaaba karabo. Saliidaa lagu shubaa, laba galaani marka iita way dabantaa. Hal maraa la shalay, waa la dabay, dabitaankaas ayaa saliid lagu shubaa. Bis ninkii wuxuu yiraahday gabadhan marka waa xasuustaa indhahaygo sawirka qaada, sawirkaas indhahayga laga qaada, may rumaysanaysiin? Xidido ayaa indhaha gudaha ugu jira badan, xididaas wada dhiig madoobaada ku xirnaa kulligood. Wuu fiiriyey, wuxuu yiri: "Gabadhan madaxeeda dhan wada dhiig waaye, magareenkana halise u haayaa, inuu madax dhiig uga furmayo halis ugu tahay xanuunka ay ku jirto." Indhaheeda wuxuu dhaha nuurkooda way yaraadeen, wadnaheeda wuxuu dhaha aad u difaaca, dhiiggeeda wuu yaryahay, wuu u jeedaa. Gabadhan waa tooba, laakiin timaha waa inaan xeero. Walla inaan hadalka soo celin, waa isku waafaqnay. Hadda hadalba lagamaba soo celinayaba markuu xanuunku kaa bad. Maalin waxaa arkay gabdho committee kusoo qoray sentimeygu xeera abaya, xanuunka maalintu kaa bata sankaana lagaa goynaa haddii lagu yiraahdo, waad ku raysay, waad dhiibane. Ee xanuunka halista magareenka heerka ugu darnayo soo weli ku gaara, alxamdulilah. Dhamarka madax xanuunaa sheegay maalinta haddii la yiraahdo timaha la sheegaya, madaxaada inta la kala baro haddana laysu kaa dhejina, waa dhiiba lahaa. Waa layga xiiray, waa layga toobay, xinjiro kiilooyin ah layga daadiyey. Alxamdulilah, maalinta horta caafimaad iigu horreysa waan ka reysta magareenka. Hadda mana qabo, laakiin hadda in la hadlaayo marmar u yimaadaa. Waxaan xanuun maaha, 6dii bilood hal mar ama sanadkii hal mar xanuunku qabanayo, oo markaa daawadiisa isticmaashan hal maalin kaaga ba'aayo ama 2 maalin hadaa daawadiisa kaaga ba'aayo, xanuun lama dhaho. Awal bishii hal mar way qaban jiro, horta waaba ii go-nada xilliga caadadeed, mar kalena way jirto iskaga qaban jire. Haddana markuu i qabtana isbuuc baa la jirnaa jira. Hadda shalan daawadiisa isticmaalay, xalaan isticmaalay, maantana waa ka roonaadaba, alxamdulilah. Cawadan isticmaala way daynaa, 6 bil 7 bilood ka maqnaana. Magareenka marka Soomaaliya wuu ka jiraa xanuunkan, madaxa duul ayaa la dhahaa saa u maleynaa Soomaaliya. Calaamadaha lagu garto oo qofku uu ku fahmaya xanuunkaas inuu haayo, indhaha horta kugu daciifayo. Indhaha waxaa u maleysaa meesha gudaha in lagaa soo riixaayo, si fiican uguma arki karti indhaha. Inta waxyaalaha kaa marmaraa caadoo saan maanta aa dhehaysid. Cuntada markaa cunay dhadhankuu male, ciridka wuu ku bararaa, daanka hal dhinacuuna siisa bilaadana qabtaa, madax muuda qabta, hal dhinacuu ku qabana, hal dhinac fayadaa ka tahay, hal dhinacuu kaa qabana. Dhinaca markaas uu kaa haayo daankiisa kabaabiyaa ku galayso, waad kabaabyoone. Ciridkiisa wuu kula bararaa, cuntada daankan kuma ruugi karti, dhadhankuumale, waa aad wareere, iftiinku waa ku dhibaa, buuqa badan wuu ku dhibaa. Madax xanuunkaasna madax xanuun wax lagu cabirala maaha, waa madax xanuun Dadka madax meesha anuu ka xanuuna maarata ma kaa xanuunayo, halkaasuu kaa xanuuna ama halkaasuu kaa xanuuna. Marka waq waq wax lagugu garaaca ka fiiri, migraine la dhahaa. Google ku qortid, musaamiira kuu soo baxay, qof madaxa looga garaaca. Inta badan waxaa keena waxaa kamid ah murqahu ku istaagsan. Haddii murqahaada ku istaagsan yihiin oo kale, inta badan wuu imaadaa. Waxyaala dhakhtarku iska ilaali dhihi jira waxaa kamid ah liindhanaanta, ama jaalaha ha ahaato ama cagaarka ahaato, xilligu kuu kacsan yahay lama cuno. Coca Colada xilliguu kuu kacsan yahay lama isticmaalo. Labadaasba dhakhtarku way iga digi jiray inaan isticmaalo xilliga oo migraineka igu kacsan yahay. Marka madax xanuunkaanu madax xanuun soo imaadaba waa madax xanuun hal mar kugu soo boodayo, inuu sii darsado maahan, kamana soo roonaado. Gabdho badan ila soo xiriiray oo ninka lambarkiisa aan siiyey, hooyooyin badan oo la daalan oo migraineha la dhiban ayaa commentiga maalin kasta igu soo qoro. Anigu migraine wadamo badanaan u maray. Finlandaan tagay, waati laygu fiiriyey. Norway xanuun badan oo geedkaanu imarsiiyey, laakiin been inima sheegayo, toobitaankaas wax iga roonay ma jirin. Markii lay toobay oo dhiig badan layga daadiyey ayaan reystay. Hadda in la hadlayo waa istoobaa. Bishii hore waa issoo toobay, labada dhafooraa iska soo toobay, halkan waa layga toobay, qanjirada dhan waa layga toobay, murqaha murqahii waa ka fakaraa, trainingaan aadaa, waan jimicsadaa, marmarna way qabtaa. Hadda isagoona dhowr sanad camal i qaban miya oo hadda i qabtay uu shalay iyo darad iyo dhuujiye bisinka, aadna uma darnayn, alxamdulilah. Waxaan isleeyahay markaan haddii la fiiriyo lambarka koobaadan ku jiraa, laakiin awal lambarka ugu daranan haysta. Anigu keygu halis waa anuu faaganka cunugayga riixa hadduu magaalada igu qabto geedkaas oona inta masquul gala daawadiisa aana cuninin, istaagan ka dhici jiray. Maxaa samey jira marka? Boorso kastoon ley daawadiisa igu jiri jirta, boorso kasta oon ley iyo jaakad kasta oon ley, wallahi daawadiisa igu jiri jirta. Alxamdulilah, Ilaahay waa iga reysiyey. Culimo dhehayso waa ilna waa arko, waa cayuun ee halays quraan saaro. Kulena quraan badan waa lay saaray. Marka hoos kugu kacsan kale, waxyaalaha u fiican waxay tahay gabdhahan daawada hore ka heli karin, madaxa inta la kala baro saliid qabow lagu shubaa. Saliidna laguma daayo, way kaasii dareen. Marka uu cabaar saacada saliidda ku jirta, musqushaa la galaa, tubada meesha ugu qabow, wadnuhuba ha ku dilaaco, meesha ugu qabow ayaa madaxa layskaga furaa, waa ku roonaanee. Barafaa madaxa layska saarsaardan. Habeen dhowda markuu saqbarkii qabto, daawo dhan waaye, faranjeerka baraf ku jira naagta soo bixisa waxaa ahay timaha kala bartaan, baraf dhex gelgeliye, intana shukumaanaan saaray. Waa habeenkii saqbarkii, waa qubaysta xilligaas. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iga caafiyo, hooyo kastoo haayna Ilaahay ka reysiiyo. Migrainehaas ayaa lagu yaqaanaa. Anigu daawooyinkiisa, daawada aan isticmaala hadeertaana waa daawo aad iyo aad u adag, daawo lambarowna kala leeyahay geedkan. Dhakhtarka waa inaa u tagtaa, waa in lagu fiiriyaa madaxa, kombyutar lagaa saaraa, waa in daawadiisa marba daawo lagugu fiiriyaa, marba daawo lagugu fiiriyaa ilaa laga helo daawadii adiga ku naasibaysay. Hadda aniga cirbadan qaada jira, waa layga daayay. Daawo meeshaan taala inaasibtay, laakiin laba sharuud ma samey karo markaa isticmaalo. Ciyaalkana ma hay karo, gaarina moodi karo markaa isticmaalo. Taas waa marka way adag tahay, waan haystaa. So marka dhakhtarkaaga u tag, abaay macaan. Haddii aadan dhakhtar aadan heli karinna, waxaa sameysaa inta badan inaysan madaxaadu qalalin, murqaan inuusan ku adkaanin, markasta isjimci, murqaha iska jimci. Hadduu ku qabtana biyo qabow madaxa iskaga dhaq, saliid qabowna iskaga shub. Hurdo la-aanta iska ilaali, baahida iska ilaali, buuqa badan iyo stresskana iska ilaali, iyo murqa xanuunka inta iska ilaali. Markuu kugu kaco, liindhanaanta iyo Coca Coladana ka fogaaw, marnaba ha isticmaalin. Insha Allah waxaan rajeynaa maanta inaan si fiican iga faallooday daawadiisii anigu aan ku reystana waa toobitaan. Isi soo tooba. Hadda dhakhtarku ma tegin, laakiin waadhax markii laga waa leysinkaada waa qaadan kartaa layiri, warqadii waxdhan waa laysoo siiyey, laakiin hadda kuma noqon maadaama uu sanadka hal mar qaba. Laakiin wax weyn markuu i qabto gaari waa iska dhigi karaa, insha Allah tacaala. Iska ilaali haddaa leysin haysto gaari wadi, geedkaas waa halis, yuusan wadnaha kugu dhufanin. Muddo hadduu ku haayo oo aad daawo isticmaali weysan, inuu madaxa dhiig kaaga fura halis ugu jirtaa. Ilaahay caafimaad taama hana wada sii. Hooyooyinaan nahay, ubadkana Allaha nala koriyo, caruurtana Allaha nala koriyo, Ilaahna ha ina caafiyo. Muuqaalka migraineha ku saabsanayo ahay. Waxaan rajeynaa ka faa'iiday. Wixii su-aalo qabtana commentiga igu soo reeb, insha Allah tacaala, aniga ayaa kuusoo jawaabay. Hadduu ku hayo sida uu kuu haayana, bal commentiga kusoo qor say gabdhaha Soomaali u fahmaan, insha Allah. Salaamu calaykum.